Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak, kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Madaxweyne Donald Trump ma wuxuu ku celinayaa qaladaadkii horay ay u galeen madaxdii isaga ka horreysay, laga soo bilaabo dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq, weeraradii iyo howlgalladii military ee Maraykanku uu ka fuleeyey Soomaaliya, Libiya, Syriya iyo dagaalkan ugu dambeeya ee Iiraan. Intuba waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dagaallo hadaf aan lahayn oo guuldarro ku soo dhammaaday. Vietnam Maraykanku muddo dheer ayuu ka dagaalamayey, kadibna si fud ayuu uga soo baxay, waa lagu soo jebiyey halkaas. Afghanistan oo 22 sana Maraykanku uu ka dagaalamayey, ciidankiisi si habqan ah ayay uga soo baxeen 2021-kii. Soomaaliya si lamid ah, 93-dii dagaallo culus oo ka dhacay, askarta Maraykanka 18 ka mid ayaa la dilay, diyaaradahoodiina dhulka ayaa lasoo dhigay. Markii dambena Maraykanku 95-ka ayuu iskaga baxay. Dhammaan arrimahani waxay ka turjumayaan sida lagu eedeynayo siyaasad xumo ka jirta hoggaanka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Iminka iyadoo weli uusan jirin madaxweyne ku dhiiraday oo Amerikaan ah, Donald Trump dagaal ayuu ku qaaday waddanka Iiraan. 40 maalmood oo dagaal uu socday wax guulah Maraykanku kama gaarin. Sida uu ku eedeynaya Maraykanka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, dagaalkaasi wuxuu sababay Maraykanka in ay meesha ka baxday quwaddiisii iyo adduunyadii uu ku amarku taagliin jiray. Haddaba warbixin amuurahani ku saabsan ayaa waxaa ka hadlaya qoraa wax ku qoray ama wax ku qora jariirada Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Waa Maraykankii oo ka sheekeynaya qaladaadka Maraykanka ay galeen welina ay ku sii socdaan. Xoga amuuraha la xiriira iyo maqaalkan macluumaadka ku qoran, Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo ururiyey soona akhriyey warbixintaasi lagu qoray wargeyska Wall Street Journal. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Gerard Baker ayaa waxa uu ku doodayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku celiyey khaladaadkii ee madaxweynayaashii hore faleen marka ay timaado dagaal lala galo ama lagu galo Bariga Dhexe, marka laga gudbo in looga sii digay ama uu ogaa cawaaqib ka dhalan kara dagaal dheer oo uu Iiraan la galo. Hadda waxaa la tixgelinayaa heshiis in lala gaaro Iiraan. Ma aha oo keliya heshiiskaasi mid uu guul Maraykanku ku sheegan karo, ee waxa weeye isku day oo Maraykanku oga baxayo ismarowaa iyo dagaal istraatiiji ahaan lacag badan ay ku baxayso. Baker ayaa waxa uu sheegayaa maamulka Maraykanka in uunan khiyaaraad badan haysan ilaa iyo markii dagaalka Iiraan uu bilaabay, waxaana uu sharaxaad ku bixiyey heshiiska la filayo waxaa lagu gaari karaa oo keliya in dagaalka ka hor siduu xaalku ahaa in lagu noqdo, lana furo marinka Hormuus, dibna wadaxaajoodka loogu noqdo barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo xukuumadda Iiraan ciidan ahaan ka tira yar kana liidata Maraykanka ayaa istraatiiji ahaan Maraykanka guuleysatay.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlayaa xisaab Trump uu isku dhufsaday iyo hadaf dagaalkan uu ka lahaa iyo waxyaalo u aaminsanaa. Isbeddelku ku yimid maxay tahay arrintaasi?
Maamulka Maraykanka ayaa dagaalkan galay isagoo aaminsan in cadaadis military iyo cunaqabatayn looga niib keeni karo waddanka Iiraan, taasoo horseedi karta in Iiraan ay si shuruud la'aana inay isu dhiibto muddo toddobaadyo gudahooda. Hase ahaatee qiimaanta Maraykankaasi ayaa ahayd mid si khalada loo fahmay difaaca ama wax badan aan laga fahmin difaaca waddanka Iiraan iyo Iiraan in ay diyaar u yihiin inay khasaaro badan galaan si xukuumadooda ay u badbaado. Hawsha sidaas ma aha mid ku cusub siyaasadda Maraykanka. Dhowr gooroo hore ayaa sanado badan dagaallo uu Maraykanku ku galay Bariga Dhexe, markaasoo dowladda Maraykanku ay awooddeeda militariga ka badbadisay inay xallin karto colaad marka ay gasho si dhaqsa ah inay meel ku qabsan karto. Hase ahaatee waxa ay yareysatay adkaysiga ay leeyihiin cadowgooda iyo hababka ay u dagaalamaan.
Waa gartay. Tusaale usoo qaatay Afghanistan, inoo sharax arrintaasi iyo sidoo kale xal military in arrintan ay leedahay Bariga Dhexe ama Iiraan ka taagan.
In dagaal military lagu noqdo Iiraan ayaanan ahayn khiyaar caqligal ah. Isku day kasta ee lagu xallin karo colaadda awood waxay u baahnaanaysaa dagaal aad u ballaaran oo ay ka qayb galaan ciidamada badda ee gacanka ku sugan, kuwa dhulka, iyo in la geeyo ciidamo aad u fara badan oo burburiya, xaqiiqsadana inay burburiyaan kaabayaasha nukliyeerka waddanka Iiraan. Dagaalka noocaas oo kale ah macnihiisu waxa uu noqonayaa dagaal lala geliyo waddan Ciraaq iyo Afghanistan oo la isku daray ka dad badan, siyaasad ahaan iyo military ahaan hoggaankiisana ay diyaar u yihiin ilaa iyo meesha ugu dambeysa inay dagaalamaan, ama ilaa iyo qofka ugu dambeysa inuu dagaalamo, taasoo natiijada ka dhalanaysa ay noqonaysaa khasaare agab iyo bini aadan. Shacabka Maraykankana arrintaasi ma xamili karaan ama ma aqbali karaan. Baker ayaa sidoo kale dhaleeceynaya kuwa u arka codadka su-aal looga keenayo in dagaal lagu noqdo Iiraan, in dagaal lala galo su-aal ka keenaya. Waxa uu leeyahay cambaareynta siyaasadda Maraykanka iyo istiraatiijiyadeeda macnaheedu maaha in la taageerayo Iiraan.
Waa gartay. Muxuu qoraagu ula jeedaa, Maxamed, markuu leeyahay dib baa loogu laabtay qaladaadkii horey u dhacay oo kale?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye awoodda Maraykanka iyo in dib loo eego khaladyadii uu sameeyey, lagana wada xaajoodo siyaasadihii Maraykanka, iyadoo aanan la isku eedeyn khayaano qaran, digniino badanna laga bixiyey in la sheego wixii dhabtaa ee dhacay iyo jabkii taariikhiga ahaa ee wadamada waaweyn ee la kulmeen. Haddii si kale loo dhigo, maqaalkan wuxuu dib u eegayaa waxa lagu tilmaamay in Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda laga soo bilaabo 1991-dii dagaalka gacanka ay ku noqnoqonaysay isku hal istiraatiijiyad, military kibir badan iyo awood sheegasho been ah oo markay dhabta ay gaartana aan waxba keeni karin.
Waa gartay. Saddex madaxweyne ayuu ku xusay marka laga taga Trump maqaalkiisa qoraaga, waa Joe Biden iyo George W. Bush iyo Bill Clinton. Muxuu usoo qaatay?
Madaxweynaha Bill Clinton ayaa weerarkii Alqaacida si aan munaasab ahayn oola tacaamulay, halka George W. Bushna uu xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq isagoo kalsooni badan muujinaya 2003-dii. Barack Obamana waxa uu la yimid siyaasad cagajiida markii ay timid in dagaal lala galo Suuriya. Ka hor intii Joe Biden xilligiisii uunan ku dhammaanin dagaalkii Afghanistan ka socday in si habqana looga soo gurto. Baker ayaa waxa uu aaminsan yahay Trump markii hore waxa uu u muuqday in uu casharo ka bartay madaxweynayaashii hore khaladaadka ay galeen, uuna ka baaqsan yahay dagaal furan, uuna ka baaqsanayay dagaal furan in la galo. Hase ahaatee wuxuu ku dhammaaday in khaladkooda kale uu sameeyo. Waxaana la isweydiinayaa sidee hogaamiye casharo badan taariikhda soo arkay inuu khaladkii madaxdii hore ku noqdo.
Waa gartay. Su-aashaas buu kusoo gebagabeeyey. Marka haddii maqaalka intaas aynu kaga baxno, khubarada Maraykanka marka jawaab ma u helaan Jeraar maqaalkiin uu qoray iyo su-aashaas kusoo gebagabeeyey? Si kale ma uga hadleen ayagu?
Wargeyskan The Wall Street Journal waxyaabaha uu ka qorayo Maraykanka caalamka cid ay ka qarsoontaa lama arko marka laga reebo shacabka Maraykanka, sababtoo ah wargeysadii iyo suxufiyiintii ay ahayd inay wargeliyaan ayaanan sida wax u jiraan sheegayn. Dowladda Maraykanka 1991-dii ilaa iyo dagaalkan ugu dambeeya ee Iiraan ay la gashay, caalamka inta dagaal ay gashay xisaab ma laha. Hal mid oo ay guul ka keentay ma jiro marka laga reebo in ay xoog ku soo qabsatay madaxweynihii waddanka Venezuela. Inta kale siyaasadaheeda waa fashilmaya. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqnayn, Maraykanka wuu ismahdiyey Iyo kibir ayaa la isku daray. Mid ka mid ah khabiirada Maraykanka ee ku takhasusay ee arrimaha sirdoonka ayaa waxa uu yidhi Maraykanka dagaalada uu gelayo oo dhan ujeedda ayuu ku leeyahay. Dagaal ujeedda la-aan Maraykanka ma galo. Ujeeddadana inta badan waxay ku wareegtaa khayraad waddanka, hadduu saliid leeyahay iyo haddii uu leeyahay waxyaabo kale oo muhiima sida marinka Hormuus oo kale ama Baabmandib oo kale ama marin muhiim ah sidii dagaalkii Taiwan oo kale. Hadda laakiin xaaladda jirta ayaa waxay tahay Maraykanka agabkii isku haleynayey, ciidankii isku haleynayey, waxaa lagu tilmaamay marka la fiiriyo taariikhda dagaaladiisa in afka un maahane aanu wax sii fog jirin. Maraykankana ma naxariisto sida khabiirada hadalku dhigaan. Professor Sachs ayaa waxa uu yiri, asagoo soo xiganaya buug uu qoray nin xogaya arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ahaan jiray la yidhaahdo Henry Kissinger, Maraykanka haddaa saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, haddaa cadow la noqotona waaba kasii daran tahay. Wadamo badan ayaa hadda waxay ogaadeen Maraykanka saaxiibtinimadiisa in aynan wax badan aynan ku helayn oo aan khasaare ka ahayn. Wadamada gacanka ayay taasi usoo hoyatay, kuwa cadowga u ahna waxaa muuqata in ayaga laftirkooda ay dhibaato badan la kulmeen, go'doomin, cunaqabatayn, wax kastoo ay tahay. Maraykanka awooddiisii aaminsanaa inuu cid walba maquunin karo hadda waxay ku dhammaatay inuu agabkiisa iyo ciidankiisa u boqo. Waxaana muuqata heshiiska la gaaray, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, inuu yahay heshiis ka liita kii madaxweyne Obama uu la galay dowladda waddanka Iiraan ee Trump uu jeexjeexay xilligiisa hore markii uu xukunka yimid.
Waa garta, waa yahay. Haddii marka orayaashiiba saan u fahamsan yihiin in qaladaadkaasi aan lagu celin, maxay tahay marka sababta soo celcelinaysa? La taliyaal miyaysa lahayn madaxdani, mise cid kale arrintan dacayga u haysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Gobolka Bariga Dhexe iyo adduunka Muslimka markay timaado, oloolayaal Maraykan ku sugan ayaa ka shaqaynayey, ayagaa khabiira ka ah, ayagaa wax ka qora, ayagaa ka hadla adduunka Islaamka iyo adduunka Carabta. Hadda wax allaaliyi wixii ay qori jireen iyo wax allaaliyi waxay samayn jireen waa lasaga daba yimid. Maraykanka hadda waxaa la arkay awooddiisa inayna ahayn mid weligeed sii soconaysa. Tartankii uu Maraykanku rabay inuu adduunka o dhan ku qabsado hadda waxaa ku yimid caqabado waaweyn. Waxaana muuqata in dagaalkan wixii ka dambeeya adduunka uu yeelanayo, si khabiiro badan hadalka u dhigayaan, wadamo badan oo ka siyaasad fiican, saaxiibo badanna tuntay adduunkana hadda xagga farsamada iyo xaggii aqoonta oo adduunyada saddexaad loo diidi jiray teknolojiyada iyo waxyaabaha horumarkaa, sidii oo kale ayaa Shiinaha lagu sameeyey. Waad ogtahay dagaalka lala galay caqliga samayska ah. Shiinihii hadda asagaa xirfadii bartay, cid allaaliya ciddii rabta inay heshiis iyo qandaraasyo waaweyn gasha tartanka caalamka ee buundooyinka, kaabayaasha, dekedaha, eeraboorada, gaadiidka, wax walba hadda waxaa qaadanaya Shiinaha. Waxaad moodaa Yurub iyo farsamadeedii inay isla gurtay iyo Maraykankii.
Waa gartay, waa yahay. Wax walba marka bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Maxay khubarada ka tiri sii jiritaanka quwaddii Maraykanka haddii dagaaladaas intaas oo jeer ay galeen aysan ku guuleysan, oo ay ugu dambeysay Afghanistan iyo Xuutiga iyo Iiraan oo la muquunin waayey? Intaas markay timaado maxay ku dabayn kartaa? Marka isbedelo badan baa adduunka ka dhacay. Midowga Sofiyeeti wayna ogeyn meeshuu joogay, waa burburay. Hitler oo adduunyada mar damca inuu amar ku taagleeyo isana waa sheeqay. Boqortooyooyin sida boqortooyada Britain oo kale oo muddo adduunka meelo badan ka tabin jirtay sideedii hore ma ahan. Marka saamaynta Maraykanka iyo mustaqbalka maxaa laga yiri?
Khabiiro badan oo Maraykan ah, waxaan soo xiganaynaa Maraykan sababtoo ah dadka kale arrimahan wax ka qora doodooda wax lagama soo qaado. Maraykanka maadaama uu muddadii ugu dambeysay majaraha uu hayay Arrimaha caalamka, khabiiradiisa siyaasad juqraafiyaadka dadka looqaateenka ah, sida Professor Jeffrey Sachs oo Qaramadii Midoobey la taliyo u ahaa, Ruushka la taliyo u noqday, Hindiya la taliyo u noqday, bugaag badan qoray, waxa uu qabaa Maraykanka doorkii uu lahaa inuu dhammaaday. Waxaa kaloo jira nin asalkiisu Japanese yahay oo Maraykan ah oo qoray muddo dhowr iyo toban sano ka hor qarnigii Maraykanka inuu dhammaaday. Haddana waxaa cagta la saaray awooddii militariga adduunka uu ku inmaali jiray Maraykanka inay meesha ka baxayso. Haddii Afghanistan oo ah waddan sabool ah, 50 sano iyo dheeraad dagaal ku jiray, Maraykanka uu maquunin waayey, wadamada hantida iyo agabka kala haysta ama adduunyada kale saaxiibka la ah wax soo gadan kara, dagaal intee leeg ayuu kala kulmi karaa? Iiraan oo ka mid a wadamada khadka dhexa ah ayuu 40 maalmood dagaalkii ugu xaasisinaad la galay. Khasaarihii gaaray ilaa ay haddeertaan waa la qarinayaa. Sachs iyo khabiirada kale ee militariga kulligood waxay isku raacsan yihiin madaxweynaha Maraykanka ayay ku tilmaamayaan inuu yahay abaanduula xun oo wadankooda ku hagay in ciidankii uu burburo, saraakiishii iyo khibraddii iyo aqoontii lalahaa ee la ogaa inta meel iska dhigay ayuu wuxuu isku dayey inuu Iiraan iyo saliideeda qabsado. Hadda ka hor muddo 40 sano laga joogo, waraysi lala yeeshay Donald Trump isagoo ganacsadaa ayuu wuxuu ku tala bixinayay Iiraan maxaa shidaalkeeda xoog loogu qabsan waayo. Wuu isku dayey, wuuna ku fashilmay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.